Joogayaan haddaanan xal loo helin oo xal loo helin. Qaybta labaad waxaa waaye waa qabyaaladda. Annaga hadda waxaan rabnaa inaan qabaa'il ahaan. Adduunkana ma ogolo qabiilka, oo qabiil lama ahaan karo, sababto qabiil nation state ma noqon karo, qabiil qaran ma noqon karo. Marka see marka aan rabnaa inaan u noqono qaran? Caqabadana hortaagan marka maxaa waaye? Qabiilo diraan nahay, dowladdoodii dumiyey, inay dib u dhistaan rabaa. Marka halka wuxuu meeshaas nala ka raba waxaa waaye in aanan noqonin dad caqabad ku ah dhismaha dowladnimadooda. See u noqonaynin? Waxa markii hore dowladdii aan isaga duminaa meesha ka saaraynaa, oo ah inuu sharciga sarreeyo. Dowladdii maxaa dumiyey? Dowladdii waxaa dumiyey sharcigii iyo qofkii as dhex galay. Qofka madaxda ee dowladda, ama madaxweyne ha noqdo, ama ra-iisul wasaare ha noqdo, ama baarlamaan qof ku jira ha noqdo, ama qof maaragtay taliyo ciidan ha noqdo, qof kasta sharciga gacantiisu ku qaadanaya. Asagaa wuxuu ahaa sharciga. Sharcigu asaga kama baxsanayn. Sharciga adiga asaga looma sinayn, asaga ahaa sharciga. Waxa asaga oo dhaho, maadaama government officer uu yahay, levelku raba ahaado, asagaa dowladdii ahaa. Waxaa meeshaas ka baxay marka sharcigii inuu sarreeyo, waxaa ka baxay xorriyaddii, waxaa ka baxday sarrayntii dastuurkiia ka baxay. Dadkii marka maxay noqdeen? Nimankaana ugu daysanaynaa meeshii ka yimaadee 50 sano ka horaan joognaa annaga hadda, oo ah wilaayado ama states kala gogo'an oo u baahan inay muwaafaqo helaan say dowlad dhexe u dhistaan. Muwaafaqada marka maxay ku imaanaysaa? Waxay ku imaanaysaa saa annaga dhehaynay, is-ogol iyo taladoo laysla guddoomiyay ku imaanaysaa. Marka qabiilka caqabadda uu nagu yahay waa laga gudbi karaa haddii si cilmiyo aragti iyo aqoon ah aan uga hadalno. Mid saddexaadna maxaa waaye? Waa waddanka oon wada leenna annaga, oo ama arrinta la yidhahdo wadaniyadda hadda loo bixiyey. Wadaniyadda arrin fiican waaye. Waxa aan sheegaya dhan wax xun ma aha. Qabiilkana waa isku qur-aankaa sheegay isku aqoonsano, waddanka waa wada leenahay, diinta waa islaamkeennii. Laakiin markii faham qaldan laga bixiyo oo dhinac qalada loo leexiyo oo wadaniyadda ay iska noqoto halku dhigyo oo ah qofka anaa wadaniya, waa kaa wadanisanahay, waxaan kaaga wadanisanahay intaan qofka aflagaadeeyo ama intaan aniga aan idhaahdo, oo wadaniyaddii aysan dhibaatada ah. Maalinood waxaan dhageystay, shalay mahan mise xalay, hal saaci bar interview laga qaaday Qalbi Dhagax. Runtii calool xanuunu lahaa sida loo qabtay waxaasoo dhan marka iyo sida loo xareeyey iyo sida Etoobiya gacanteeda loo geliyey. Marka aniga waxa igu darneed, wuxuu yidhi maalin maalmaha kamida ii imaadeen nimankii hayay, waad dhageysteen intiina badan oo malayna. Markaasi waxay igu yidhaahdeen madaxweynaha raba inuu ku arko. Shirkii African Unionka u yimid, Itoobiya la joogaa, madaxweynaha raba inuu ku arko ama adiga aan kuu geyno. Marka waayaha idiyoo dhahay, madaxweynihii liimana geen, liimana keenin. Maalin dambaan weydiiyey ninkii, waxaan ku yidhi oo dhahay, war aaway madaxweynihii aan is arkaynay? Marka wuxuu ugu yidhi oo dhahay, iska dhaaf, kaas ku macnala maahane, qalbi ciyaal waayo dhahay. Macnihii wuxuu marka sheegay asaga ninkii soo dhiibo Etoobiya usoo gacan geliyey iyo sida Itoobiyaanka asaga ay u arkaan siduu yahay, taasaan ka murugooduu dhahay. Marka wadaniyadda halkudhig maaha, wadaniyadda shicaar ma aha. Aniga wadani ahay ma aha arrintu. Wadanigu waa ficil, wadanigu waa principle, waa mabaadi, wadanigu waa qadiyad, waa wadanigu waa dalaa u taagan tahay. Maaha wadaniyadda halkudhig keliya ma noqon karto. Marka aniga waxaan isleeyahay haddii marka kaasna aan saxno oo arrinka wadaniyadda ah oo sida qaladka aan u fasirayno, waxaan u baahannahay ayadana waxaan ka imaan doonaa in aan fahamkaas qaldan meesha ka saarno. Haddaan marka qabiilka sida xun aan ugu dhaqmayno ama sida xun loo fahamsan yahay, wadaniyadda sida qaladkaa loo fahamsan yahay iyo diinta sida qaladkaa looga turjumayo, saddexdaas caqabadoodaa naga hortaagan inaan ummad ummadaha la tartamaysa aan noqono. Saddexdaas marka dhiraandhiraysay u baahan yihiin. Uma baahna keliya halkudhigyo, uma baahna ama waxaa la yidhaha shicaaraad ama waxaanay dhahaan maaragtay slogans uma baahna. Waxay u baahan tahay deep thinking, si xeel dheer in looga fekero.
Maqaam walbaad ku fadhisaan, waxaan la jirnaa wadajir. Wadajir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, aan isku heshano walaalayaal, aan wada jirno walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wanaagii horumar raba, wanaagii horumar raba, wanaagii horumar raba, wanaagii horumar rabaaye.
Sana wacadku